Yacni midnimadii way u dhammaatay, inay Somaliland dowlad noqotona way u dhammaatay.
Waxaan u gudbaynaa, maadaama waxaad kasoo shaqeysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, diblomaasiyadda ayaad si fiican xog uga haysaa. Somaliland muddooyinka dambe waxay u xusul duubaysay in ay dhiig cusub ku shubto aqoonsi raadintii 30-ka sano ku qaadatay, inkastoo ay gudaha holac badani ka jiro oo haddaba gobollo ay ka talinaysay dagaala ka socdaan. Xagee ku dambeysay arrintaas?
Khadar, aad ba mahadsanta, agaasime. Arrinta Somaliland xaqiiqdii anugu markaan dee aan meel iska dhigno, markay timaado inaad wax faallayso, waa inaad ka dhex saartaa caadifadaada iyo rabitaankaaga. Marka anu caadiyan waxaan aaminsanahay arrinta Somaliland iyo gaar ahaan tallaabooyinka ugu dambeeyey ee dhacay, laba arrimood. Waxaa jira la yidhaahdo win win strategy ama guul labada dhinacaba. Arrinta Somaliland waxay ku dhammaatay taa cagsigeeda oo ah lose lose. Soomaaliyana way lose garaysay, Somalilandna way lose garaysay. Waana sharaxayaa. Yacni midnimadii way u dhammaatay, inay Somaliland dowlad noqotona way u dhammaatay. Tallaabadii ugu dambeysay ee Israa'iil ay Somaliland sheegtay inay isku ictiraafeen, midnimadii way u dhammaysayoo ama yani shibhu mustaxiil bay ka dhigtay, waxaan la gaari karin, oo Somaliland oon wax ictiraafa haysanin baa 35 sano adkaysanaysay. Marka iyadoo maanta hal dowlad heshay, anada 50 sano ay sii adkaysan kartaa. Marka halka waxaa ka muuqata in midnimadu ay aada iyo aad iyo aad u fogaatay. Sidaas si lamida waxaa iyana aada iyo aad iyo aad ama sidaas si lamida u fogaatay, haddaysan ka fogeynba, inay Somaliland dowlad noqoto oo ay naadiyada adduunka ee dowladuhu isugu yimaadaan ay ku biirto, oo Qaramada Midoobay ay ku biirto, oo African Unionka ay ku biirto, ayaa iyana shibhu mustaxiil ah. Sababtan waan sheegayaayo, afar jaranjaro, saddex jaranjaro ay ugu muhiimsan yihiin baa dowladnimada loo maraa. Mid Somaliland way inkirtay oo waxay tiri waa midda ku saabsan mother countryga, oo ah wadanka aad kala go-aysaan inuu ku fasaxo. Arrintaas Somaliland way diiday. Waxay tiri Soomaaliya, yani who is the mother? Ya annaga dowladnimo annaga yani lanaga tafiirmayba. Ama mararka qaarkoodna waxay doodgeliyaan Act of Unionku inuusan si xalaala u dhicin, oo waxay leeyihiin micnaha inaan dowlad noqono Soomaaliya kama arrin ka go'da ma ahane, waa arrin annaga naga go'da. Marka doodaas xataa haddaan iyagu ictibaarin, laba qodob oo kale waxaa jira aanay dooda ka taagnayn. Marka qodobka way ka booday. Haddaan dhankooda u ictibaarinana, waaba qodob dooda ka taagan tahay. Laakiin laba qodob oo kale waxaa jira aanay dooda ka taagnayn oo dowladnimadu ay u baahan tahay. Midi waxaa waayaan waa General Assemblyga ama waa GA-ga, oo markaad dowlad noqonaysid saddex daloolow laba dalool Jamciya Alcaama lilUmam Almutaxida oo ah 195-ta wadan ayaad u baahan tahay. Israel jamciyaddaas way ku takooran tahay. Yacni beri dhaweyd markii Falastiin la aqoonsanayay, 165 wadan baa aqoonsaday, 20-meeya way ka aamuseen, dhowr iyo toban oo jasiirada yaryar oon la aqoonin baa oo Maraykanka iyo Israel baa diiday, dhowr wadan oo kooban. Marka Jamciya Alcaama markii la yidhahdo, Israel dunida way ka takooran tahay. Iska daa wax kale ee siyaasada, sportiga lagu takooraa. Maalin ko ciyaaro ka dhaca Yurub oo la yihahdo Eurovision, lix wadan oo Yurubiyaana ka baxay because of Israel inay imaanayso, in Israel lagu casumay, Israel ka qaybgelayso, ayay wadamo Yurubiyaana oo waaweyn ay Eurovision uga baxeen. Marka majaalista iyo maxfalada waaweyn ee dunida Israel way ku takooran tahay. Marka wadan yar oo raba in la ictiraafo oo haddana Israa'iil kusii dabagabanaya ama Israa'iil raba inay Israa'iil ay gado, waxba u socon maayaan halkaas. Taas qodobkaas waa qodobkii Jamciya Alcaama, oo yani inay Israel wax ku keenta ma ahaane. Lana soco, ururka labaad ee adduunka ugu weyn after Jamciya Alcaama lilUmam Almutaxida markii waa OIC, Ururka Wadamada Islaamka, oo 57 wadan ay xubno ka yihiin. Latin Americankii baa kuusii dhiman oo aan la tusi karin Israel, Afrikaankii kale baa kuusii. Marka Israel dunida way yani saaxiiba kuma leh. Ayaan la eegin dadka waxay isku khaldaan Israel as a state iyo dadka Jewish community-ga. Dadka Jewish community-ga waa dad ismaada, waa dad lacaga sameeya, waa dad wadamada ay joogaanna iyada oo la diidan yahay in la xusuusiyo Holocaustiga iyo dhibaatooyinka ay soo mareen, waa la ilaaliyaa. Marka shakhsiyaadka iyo dadka Yuhuudda wadamada ay joogaan saameyn way ku leeyihiin, laakiin Israel as a state saameynteedu dunida ma jirto. Qodobka labaadna waa Security Councilka oo 15-ka wadan ah. 15-ka wadan waa in aad sagaal ka mid ah aada haysato si aad dowlad u noqoto. Sagaalkaa ka midana sagaalkana waxaa khasaba inay ku jiraan shantii veto powerka iska lahaa diidmada qeex, codka diidmada qeexan. Shantii maxaa ka mid ah? Shiinaha. Shiinahana already Somaliland baa daandaansatay oo Taiwan xiriir la samaysatay.
Marka iyadaa isku dirtayba. Marka labadii hay-adood ee Security Councilka iyo General Assemblygii, GA-gii, oo ay labadaba dowladnimadaadu aysan marna ka maarmin, labadiiba waxaad moodaa Somaliland inay iyadu u dhammaystirtay, iyadaa gacanteeda ugu dhammaystirtay. Marna Shiinahay la dagaalantay, marna Israel oo GA-gii ku takooran bay wax kusoo daba safatay. Marka yacni qayladii Soomaaliyana way kuusii dhiman tahay iyo waxa la yidhaahdo iyo doodii dowladda Soomaaliya oo ahayd waa gobol iga cararaya, ii soo celiya. Marka Somaliland qodobkaas xaggaas, xagga ictiraafka saasay ugu dhamaatay. Midnimadiina sida aan kuu sheegay, yani iyana laftigeedu way adag tahay.
Somaliland gudaheeda laftigeeda ishursan oo Hargeysa intii ictiraafka uu ku dhawaaqay Netanyahu, culimo badan baa la xirxiray, dadkii waa la caburiyey, meel kasta qori baa madaxa looga hayaa baa laleeyahay dadkii. Taasi laftigeeda qarax ma keeni karta?
Arrinta ku saabsan arrimaha huursan iyo Somaliland waxa ka socda iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara, culimmada la xirxirayo, xaqiiqdii Khadarow, waa maalowda Sheekh Mustafa waa kii sida cajiibka ay uga hadlay. Sheekh Mustafa rabaa inaan khudbadiisii aan kelmad yar ka dhaho intaan u gudbin mashaakilka kale ka dhalan kara iyo waxa huursan ee soo socda. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun markii ugu horreysay dadkeenna 30-ka sano, 40-ka sano ku xiraa aynu aragno isagoo sheegaraynayo, codkiisa uu sheegaraynayo, uu yani gariirayo. Yani ma ahan dadka jilicdasan ee ooya ee wiigal ama dabacsanaanta iyo jilic lagu bartay. Qadiyadda uu ku hadlay say u adkayd ayuu muujinayay. Sheekha iyo culimmadii lamidka ahayd ee hawshaas sida cajiibka uga hadlay. Sheekh waxaa kaloo cajiiba sida uu istaraatiijiyadda uu ciyaaray markii xamaasadii dantay ee dabaaldegii iyo buuqii iyo qayladii ay dantay, ayuu si caqli ah oo barbardhig leh oo si la fahmi karaa dadka wax ugu sheegay. Wuxuu sheegay dadka Jewish community-ga la yidhaahdo Yuhuudda ah inaysan mashkiladu ahayn oon dhibaato lagu qabin, laakiin Israel as a state oo inay tahay dowla ixtilaal, dowladda ixtilaal ama dowlad gumaysi oo xadgudub wada, dhibaatadu inay iyaga tahay ee aysan dadka Yuhuudda ay ahayn. Marka culimada kale ee dhibaatada loo geystay ee la xiray iyo dadka dhalinyarada ah ee qurbaha jooga oo xaqiiqdii reer Somaliland ba intaana Soomaalida kaleba u gudagelin, dhalinyarada reer Somaliland ee qurbaha ku dhalatay ama ku barbaartay, mawduucan yacni qof usoo banbaxay oo difaacay wuu yaraa ama ma jirin. Intooda badanna way ka hor yimaadeen. Maxaa yeele waxay yaqaanaan Israel as a state dhibaatada ay leedahay iyo mashaakilka ku hoos qarsoon iyo waxa ay soo wadato. Marka mashaakil marka qaarkood noqon kara dhibaato ammaan, mararka qaarkood noqon kara waxa la yidhaahdo volcano iyo waayo waa xilli hore hadda xiriirka Israel iyo Somaliland. Laakiin waxaad moodaa xataa dowladay ishayaan Israel, ummaday ishayaan, yani dhibaatooyin badan oo waxaad moodaa Somaliland aysan xamili karin in loo soo xawilay oo gudaheeda loo soo raray. Dhibaatooyinkaasina maa qadar Allah, waxaa laga yaabaa inay Somaliland faa'iidadii raadinaysa dhibaato ka weyn inay ku keento. Marka wax badan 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 baa mashaakil ah baa ku hoos qarsoon halkaas. Already waxaad moodaaba in midna ogow, Khadarow, xukuumaddan hadda Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo, hadday yani inta aad ka fadhiisanayso kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kursiga, sorry, jamciya golaha guud GA-ga ee Qaramada Midoobay, inta uu wadanku uu ka fadhiisanayo, wadan walba oo ku aqoonsaday wuu kaala noqon karaa maalinta uu doono. Xukuumadda cusub ee timaadaa kaala noqon karta. Yacni ciyaalku markay wax xasaasiyaan somaysan dhihi jirin tush? Yani wadanku anytime buu tush ku dhihi karaa inta aad ka secure garanayso kursigii aad golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Marka ictiraafkuna caga adag kuma taagna.
Saas oo kale hadda laftigeeda Netanyahu xataa hadda sidii hore uguma kakana baa laleeyahay, oo ololihii iyo qayladii maalmahan waa isdhimeen.
Netanyahu haddii arrinta uu Netanyahu ku qancin kari waayo Donald Trump, I don't think cid kale inuu ku qancin karo. Donald Trump oo qariska xoor ah oo aan waxba u aabayeelin oo masaalixda haddii maslaxad ugu jirtaba Israel, arrintan masaalixda Israel aan cidna ka hormarinin oo cidna war kale ka dhagaysanin ayuu ku qancin kari waayey hadda ilaa hadda. Marka I don't think cid kale inuu ku qancin karo. Marka ma waxa la yidhahdo xumaddii way jabtay baad moodaa, aad bay xumaddii u jabtay.
Waa mashruucaas waa dead on arrival baa isaga laftigiisa dhihi karaa, oo laftigiisu intaanu dhammaystirmin buu dhintay. Marka wax weyn, yes, faa'iidooyin waa laga yaabaa yaryaroo kooban oo here and there in laga helhelo, laakiin wax raandhiis ah oo laysku hadlayn kara male.
Waa mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed Axmed Ilka Case oo maanta martina ugu ahaa barnaamijka Martisoor. Waa ku mahad celinaya, Maxamed.
Mahadsanagaas.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.